Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa un ka hadlowna awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya maalmaha haray intay la egyihiin. Gogashii bisha 20-keeda loo qabtay ma ahayd fursad Soomaaliya soo martoo dahabi ahayd? 70 jir inuu garan waayo ma ahayd? Natiijada loo tegay Laascaano maxaa ku soo beegay ballantii Kismaayo ka soo baxday? Haddii madaxweynuhu 80-ka sano ku dhowaa shaqadiisu ay noqotay gabar gabar ku taag, wiil wiil ku taag, midi midi ku taag, maxay noqonaysaa mustaqbalka Soomaaliya? Galmudug maamul madaxweedkiisii dhammaaday, shaksi leeyahay, xaafad Kaaraan ka mida noqotay, ma u halantaa beesha Habargidir inay maamul kasii dhigato? Walaalaha Habargidir, walaalayaal, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaali inteeda kale maku bedelan karnaa walaalaheen Dhulbahante oo saddex xildhibaan faqashina siiyey, 80 xildhibaan oo Daaroodana dhex dhigay, wasiir ku-xigeenka awqaaftana siiyey, natiijaduna ay tahay addoon? Walaalkay, ma rabo inaan addoon dhaho, laakiin saddex xildhibaan nin Hawiyaa oo Laascaano jooga oo 80 xildhibaan oo Daarood oo Hartiya dhex fadhiya, 20 xildhibaan ma haya, saddex xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanoo laga dhigay dawacoy afku dufanlayso maaha. Magaaladaas marka wax la qeybiyey, wasiir ku-xigeenka awqaaftaa la siiyey. Waxaad moodaa meel haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ma garan karo. Waxa diintu ma xuma, waa wax fiican waaye, laakiin wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta, guddoomiye baarlamaan qabiil la siiyey, guddoomiye baarlamaan haddiiba dowlad ay meesha ka jirto, guddoomiye baarlamaan qabiilka la siiyey, wasaaradaha waa inuu helaa boqolkii waa inuu helaa lix ama shan. Fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, waxau qaataa wasiirada shan u qaataa. Balo fiirso sida Habargidir loogu dheelayo. Waxaan rabaa, aniga igama qaldana, aniga Mahad Salaad iyo tiimkiisa waxay naga dhigeen haddaan Habargedirnahay private property. Annaka Xasan Sheekh Maxamuud nama yeelan karo. Annaka waxaan nahay ummad taariikh leh. Waxaan ka raaligelinayaa dadka Soomaaliyeed maamulka Galmudug oo ugu taageerada badan dadka Soomaaliyeed, kaas oon dal iyo dibadba haddii Ilaahay ku roon yahay u istaagnay inaan karaamo u yeelno, inuu noqday maamul qosol kujaba raqiisa, ninka hogaaminayaana ou yahay shaqaale nin leeyahay. Sidaa awgeed waxaan raaligelin siinayaa walaalaha reer Somaliland ee reer Hargeysa, kuwaasoo u dabaaldegay keliya maamulka reer Somaliland, maamulka Galmudug. Walaalaha reer Somaliland, waxaan rabaa inaan dhaho mid xasuusta: Soomaaliya jabhaddii ugu horreysay 1975-kii shan nimoo cayraha samaysay, Abukaata Geeli, nin wasiir iska casilay, nin Habargidira oo wasiir iska casilay oo mucaarad noqday, cayra ka jiray Soomaaliya, waana Abukaata Geelle. Korneylkii ugu horreeyey oo mucaarad noqdana waxaa la yidhahdaa, siyaasigii ugu horreeyeyna waxaa la yidhahdaa Shandiinle, korneylkii ugu horreeyena waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku horreeyo, Gorgor. Walaalayaal, jabhaday sameeyeen SDF la yidhahdaa, wax badan waa usoo geli waayeen. Niman Asaaqaha kusoo biiray oo Majeerteenka ka horreeyey. Guddoomiye waxaa laga dhigay nin Isaaqa, guddoomiye ku-xigeenna waxaa noqday nin cayr oo Shandiinle la yidhaha. Horta dadka Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, annaka weligeen walaalaheen Dhulbahantay wax ma wada yeelan, waxna ma wada yeelan karno. Soomaali waa wada ahaa karnaa. Gabar fiicanaa ka dhalatay, qiimo badan, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa la yidhaha Saado Cali Warsame. She was pure Somali ay ahayd lady, qof fiican oo Soomaaliya ahayd. Waa la dilay, Allah u naxariisto. Saado Cali Warsame aniga qof lamida ma arkin. Sidoo kale waxaan rabaa walaalahay Dhulbahante markay wax qeybiyeen, Hawiye iyo Habargedir waxay siiyeen saddex xildhibaan, Warsangelina waxay siiyeen 35, ayaguna 45 ay qaateen. Meeshaas waxaa naloo sheegay in nala siiyey guddoomiye baarlamaan. Macnaha haddiiba dowlad noqon laheedaan kuu sheega, inkastoo dowlad noqon karin, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan qabiilka la siiyaahu Wasaaradaha wuxuu leeyahay 25%. 4 mayl marka loo dhigo, 25 uu leeyahay. Habargidir waxaa la siiyey wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. That means inaan xisaabta ka qaldanna oo caqliga ka guranaya Dhulbaanta u qaateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa ninka odagaa heelaas caana Ilaahay dejiyey ee Faqashiniya Ceyre, walaalkeeya, walaal koraan kaa ilaashanayaa, in lagu dulmiyo ma ogoli, laakiin waxaa tahay nin xabsi ku jira. Saddex codaad leedahay, ma awoodid gacantaagna. Haddii la yidhaahdana Hartiyaa gacanta taagaya. Ma lihid xildhibaan ku difaaca. Saddex nimaa ahaydeen, adna laba nimaa kuu soo hartay. 80 nimoo Harti Daarooda, laba nimoo Faqashiniyo ku dhex jirta. Codka meesha aa ku matalaysid waa masawir meesha fadhiyaa tahay, laakiin waa kuwa hambalyaynayaa, kuma niyad jebinayo. Xamar waxba kaama soo jiraan. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Faqashini walaalahay mid inaan dhaho: Faqashiniyow, magaalada Muqdisho xildhibaanada Somaliland 35-ta sano xildhibaan ka noqonayay, Habargeerta Muqdisho joogtaa iyo Cayrka waa idin awoodi waayeen hal xildhibaan inaad ku yeelataan, hal xildhibaan inaad ku yeelataan. Waxaa intaas idin hortaagnaa Mahad Salaadka caloosha buurin oo hadda meesha jooga oo wallaahiya, laakiin ma fahmi kartaan. Ayaan lihi kalan wax fahamsiin waaye. Faqashini halkaa joogo habaaway, waxba ma fahamsiin karo, laakiin aan usoo noqdo. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa beerdaroobay fursad qaaliya oo xal un loogu keeni kara habal isjiidjiide oo ku ekeed 20-ka Janaayo, taasoo dabayshatay, dib damban aan usoo noqonin. Haddaba caawa maxaan idin wadaa, tolkay Habargidirow? Isaaqna midaan leeyahay, walaalaha Majeerteenna midaan leeyahay. Walaalaha Majeerteenow, Habargidirta idin gafaysa ma ahan Habargidir ujeeddo leh ee waa Habargidir Abgaalka dhex hadlayo. Sidaa awgeed waxaa laidinka rabaa inayna waxaas hal midna waa idinka rabaa Majeerteenow. Ninkaa laleeyahay Kabtan Ayuub iyo Dable iyo Kabtan Geesdiir, waxaan rabaa dadka Majeerteen inaan u sheego: war ninkaas kaa marada ka damiya, waxba idinma ziyaadinayo. Waa nin ciilan, ma fahmad badna, waa wareersan yahay. Wuxuu joogaa Garowe, Hawiyow, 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 Hawiyow. War Hawiyana islama socdo, Daarood islama socdo, gurigaa ba'ye. Waxaas fiiri, Soomaali waa ka baxay, inta waa ka dhacay. War yaa ku og? Maxaa isxanaajinaysaa? War ninkaas waxaan dhihi lahaa Majeerteenow, ninkaas ceebtiinuu bannaanka keenaya. Waa fadhisiin, maamulaa haysatiin, caadi iska dhiga, si xigmadaysan u hadla, baloonigiina wata, waxba idinkama hadlaysna. Laakiin Kabtan Ayuub iska ilaaliya. Ninka sheeganaya waa nin aad u akhlaaq xun. Ninkaasu wuxuu ka shaqaynayaa in la idin naco, in la idin naco adinka Majeerteen ka shaqaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Isaaq. Walaalaha Isaaqow, Hargeyso gogol dhigi maysaan, Soomaali isugu yeeri maysaan, Soomaaliga macnaha ma dhex gelaysaan. Hargeysaad joogtaan. Ilaahay wuxuu qadaray fahmadarradiinnii nin Fiqi la yidhaahdo oo Aadan Yabaal iyo Jeexjeexa iyo Caad iyo Camaara iyo Moqokori iyo Basra aan tegi karin inuu oog yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar" inuu dhaho. Waa fahmadarrada walaalaha beesha Isaaq, kuwaasoo irdaha soo xirtay, inta meel fadhiistay. Dee innaga dee dadba wey innaga, dee dadka innaga u wanaagsan. War dad uma wanaagsan, umana ficnidin. Waxaa linka rabaa walaalaha Isaaqow, public-ga in kala hadlaya public. Nimanka Israa'iil ayaa waxay garteen influence inay ku sameeyaan Badda Cas, ay idan macnaha idinka dantooda idinka dhex arkay, si ay isaga dhiciyaan Eeraan iyo Carab iyo Turki iyo balaayo. Adoo Isaaqa waxaad fahmi leedahay inaad Soomaali xiriir la yeelatid, xiriir saxaafadeed la yeelatid. Hal xabaan rabaa inaan Isaaq caaw u sheego si aad wax u fahamtaan. Gabar la yidhaha Fahiimo Qoojaa jirta, waa gabar Dhulbahantaa. Haddaan caaway gabadhaas horta maba caynaya, cay uguma mudna. Aniga haddaan la hadlo, "Awoowe" ee ileedahay, "Awoowe, hooy, abahay waxaa dhalay ma garanaysaa? Hooyadii waa ayaan la cayr. Awoowe, aniga qiimaha Habargidir baan ka keenay." Waa khatar, waa gabar diyaarsan, waa siyaasiyad. Walaalaha Isaaq waxaa u jooga gabar Goosha la yidhaha, Goosha.
Hawiyihii quranka badnaa, Hawiyihii quranka badnaa ay leedahay. Iska dabirsan tahay, halkaanay soo weji weyn tahay. Fiiri, war Isaaqow, gabdhaha idin hadlayaahun ha noqdeen kuwo si farsamaysan wax doonaya ha noqdeen, laakiin gabar gooshaa soo fadhiisanaysa, dee Hawiyihii way nagu qarween, Hawiyihii dee way nagu qarween, maxay noogu qarwahayaan? War Isaaqow, sidaa ma aha, sidaa ma ahan. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal Isaaqow, shir iyo caadba si aad madax bannaani u heshaan, lacagna ku bixiya, dadkana dhex gala, irdaha aad ooteenna ka soo baxa ood Hargeyso isku warsateen. Sidaasaa idin dhihi lahaa. Weliba waxaan codsanaa dowladda madaxa bannaan ee reer Somaliland, waxaan ka codsanaa inaad iclaamisaan shir Soomaalida koonfurta loo qabanayo oo dowlad loogu dhisayo, inaad Hargeysa ku iclaamisaan. Bal warkaa u fiirsada, bal warkaa u fiirsada, bal warkaa u fiirsada. Dee meelaha ku haynina. Isaaqo, intaa ma samayn kartaan? Waxaan isugu yeerinaa madasha mustaqbalka, waxaan isugu yeerinaa maamulada mucaaradka, waxaan isugu yeerinaa civil society-ga. Waxaan shir ugu qabanaynaa annagoo walaalaheen magaalada Hargeysa. Waxaan ka shaqeynaynaa inaan garab siino. Waxaan ka fiiri, ma samayn kartaan? Haddaad samayn weysaan, saad meesheenna u fadhisaan oo u fadhisaan ayaa fiqiga idinku dacdacsanaya. Isaaqna saasaan dhihi lahaa. Private-na idinkugu sheegay, qof qofaan idinkugu sheegay, caawa public-ga idinkaga sheegaya. Bal u fiirso waxa aan sheegaya. Isaaq private-aan ugu sheegay, qolada madaxtooyada waa u sheegay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war Isaaqow, Abiy Axmed iyo Isayaas iyo Meles Zenawi, Oromo iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Afrikaan kale, Israa'iil iyo Carab ayaa u kala dhuumanaysa iyo Turki Soomaaliya. Irdahaad xirateen, jid idinma go'na. Walaalaha Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, war isfurfura si aad dowlad u noqotaan, isfurfura, dalkan iyo dadkan influence ku yeesha. Weliba hadda waxaa idin taliya nin siyaasiya oo wax garanaya. Sidaasaa idin dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan caawa talada reer Somaliland ama talada reer walaalaha Isaaq ee Somaliland degan haddaan caawa influence ku lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lay kala carari lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, dee meelaha dhehnine isbarbardhig waxaa ku samaysaan Isaaqow inaad ka dhacsan tihiin Fahiimo Qooje iyo Goosha Isaaq. Isbarbardhig ku sameeya. Fahiimo Qooje qof talent iya, quality badan, khatar ah, ka boodaysa, adoo qaniinayo ku dhegan ay Habargidir ammaani caawo dhan, adoo ku dhegan Dhulbahanto jilbaha ka tumaya, ree awowgey alla, ree Galmudug, saas way ammaanaysaa. Sidaa awgeed waa meel adagay ku yaalaan, laakiin gabadhaas waa cirkayeer. Saada Calina saasay ahayd. Waxaa halkaa ka ammaanayaa nimanka Dhulbahante, dumar khataray qabaan, dumar khataray qabaan, waa ammaanaya wallahi. Raggooda iyo dumarkooda macno badan, dumarkooda raggooda aad u akhlaaq xun yahay. Marka waxaan rabaa inaan hore uga gudbo. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo walaalaha Habargidir. Marka inaan la hadlo Habargidiri, Soomaaliya madaxweyne soo kama rabno? Soomaaliya raaciid miyaan ka nahay? Dhagaxaan dadka lagu tuuro miyaan nahay? Wax isbahaysiya taariikhda aniga Abgaal aan leenahay ma jirtaa? Caligeedi meesha ou tegey aniga waa ka soo horjeeda. Meel guddoomiye baarlamaanoo nala siiyey iyo wasiir ku-xigeenna waa ka soo horjeeda. Taariikhda, in the history, annakii Dhulbahante isbahaysi aan yeelano wax ku wada qabsanay inaysan jirinna waa ka soo horjeeda. Annakii Majeerteen isbahaysi waa yeelanay, jabhadda SDF. Annakii Isaaqna waa yeelanay, annakii Ogaadeenna waa yeelanay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, gabadha iyo wiilka ay dadka reer Somaliland dhaleen Isaaqu waa karaamaysan yahay, kuwa Majeerteena saas, Ogaadena saas oo kale waay. Qabiilka afraad Habargidir waay. Ani Soomaali kale waxba kama sheegayo, mana ammaanayo, mana caynayo, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, waxa Lafta Gareen ou gartay oo muxuu rabaa Lafta Gareen? Guddoomiye baarlamaanuu rabaa. Bal u fiirsada, dadka Raxanweyn guddoomiye baarlamaanay rabaan.
Eed ma qaadayaan, adduunkana waa yaqaano, eed ma qaadayaan. Ninka jooga Jowhar madaxweynou rabaa, eed ma qaadayo. Ninka Puntland jooga iyo ninka Jubbaland joogana waa qaangaar, kuwaasu ra-iisul wasaare, madaxweyne keen ma rabaan. Ninka Galmudug jooga oo Soomaaliya dadka ugu quality-ga badan, ugu taageerada badan xukumaahuna madaxweyne ma doonaayo, ra-iisul wasaare ma doonaayo, waa guddoomiye degmada Kaarana. Weli waa sii eeganaynaa, walaalayaal. Galmudug wax macnaa ay ku fadhisa lama arko. Galmudug waxay daminaysaa mustaqbalka iyo sumcadda beesha Habargidir. Walaalaha reer Laascaano waxay dhaheen Waqooyi Bari waxay la tahay mataan Galmudug. Very good. Walaalahay sideed xildhibaanay leeyihiin, ma i qaadi karaan? Haddiiba Soomaali waaba, haddii Soomaali sidii hore u wada joogi jirto beenta ahayd lagu sii wada joogayo, Dhulbahanta muxuu isii karaa? Aniga ma diidanin Dhulbahanta inay maamul samaystaan, magacay rabaan ha la baxeen. Ilaahay nabadii caana ha siiyo, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha toosiyo. Laakiin Dhulbahanta shaqo aysan qaban karin ay ku jiraan. Oo maxay tahay? China iyo Taiwan, America iyo Israa'iil, Turki iyo Carab, wax u dhexeeyo proxy war ayay Dhulbahanta ku dhaceen. 100 sanoo Sayid Maxameda 100-kii kalaa u bilowda. Walaalahay, Ilaahay ha bixiyaan leh. Waan hubaa waddo khataray ku socdaan, waan hubaa meel khataray ku yaallaan. Garab waa u baahnaayeen, laakiin garabkay u baahnaayeen ma ahayn Bilaal Bulshaawi iyo Fiqi iyo haddii ile Malabo iyo Mahad Salaad iyo ninkii la dhihi jiray Indha Cadde ma ahayn. Garabkay u baahnaayeen kuwaas ma ahayn. In Somaliland iyo dadka reer Isaaq iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Jubbaland jooga iyo dadka Puntland jooga laga caayo Laascaano garab uma noqonayso reer Laascaano. Bal u fiirso, bal u fiirso. Waxbaa baqi yiri Siciidani waa wacyilay, Allah Isaaq waa xanuunsadeen, dee xaggaasay ka dhacday. Fiiri, Laascaano kuma kobcayso cayda iyo gafka dadka reer Soomaaliyeed. Laascaano garab uma noqonayso inay noqoto magaalo dadka Soomaaliyeed looga gafo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maba garanayano, waa Dhulbahantay. Ana og Dhulbahantuu mogsoon tahay cayrka oo Habargedirta ugu sii indhala ay waxay kasii shisheeyaan 500 oo mayl, iska ordayaan qababacdhe qababacdhe qababacdhe. Ilaahu Dhulbahantana ha baabi'inin, gargaar oo garab sii. Balse waxaan rabaa inaan dhaho you lost, waa dhunteen. Waxaan usoo noqonayaa shirkii 3da maalmood ee Laascaano. Muxuu ahaa maaweeladiisu? Muxuu ka dhignaa marka hore? Waa kow, iska indha tirid 80 jir wax kasta laqay, waktigiisuna u dhammaaday, 118 bari u hartay, 20 maalmood shir loo qabtay bil ka hor, inuu iska indha tirayo qayb ka mid a. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu beri ama maantay dhaho shirkii 20-ka bisha waan aqbalay. Maxaa meeshaas ku xiga ma taqaaniin? Shirka waxaa ka soo qayb gelaya maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Bal fiirso. Maxaa yeelay anigaa soo cimaamaday, anigaa soo caleema saaray. Fiiri, maamulka Xasan oo soo caleema saarayo wuxuu caqabad ku yahay 50, 60, 70 xildhibaan oo Dir ka imaanaysa, 50, 30, 40 ka imaanaysa Somaliland, Jubbaland, Puntland, 50 ka imaanaysa Jubbaland. Culayska ay leeyihiin, xiriirada dibadda ay leeyihiin ayuu ka hor imaanaya. Xaq ma u leeyihiin inay maamul noqdaan? Xaqay u leeyihiin. Goormay xaq u lahaa karaan? Markaan xumayn lagu keenin, isku xumayn, markaan lagu keenin isku riixid, markaan lagu keenin ku khataar, markaan lagu keenin. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii maamulka samaysteen deg deg hadduu hore uu ka aqoonsan lahaa, waa aqoonsatay tagay dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa waaba ka daacadba ninkan, wuxuu raba ha ahaadee. Laakiin maalinkii la yiri 20 maalmoodaa loo qabtay ayuu wuxuu u yeeray asaga iyo Firdhiye iyo Qoorqoorow u yeeray, qolow la galay. Maxaan samaynaa yidhi. Dee innagana aqoonsa aad innagaa isku khatarayna oo Dalka Soomaaliyeed midnimadiisa celinaynaa aan array waa fiicantiin. Kadibna dee markaad nagu darta aan dee markaa ogolow shirka aad waan isku imaanaynaa aanu array waa fiican tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ogolaado 100 shir soo dirta koonfur iyo waqooyi meel degtaba, Somaliland iyo meel ay ahaataba, Jubbaland iyo Puntland intaba kama soo qayb galayaan. Yaa ka soo qayb galaya marka? Laascaano kow, Qoorqoor oon mandate lahayn, Lafta Gareen ma ogi ma imaan doonaa markaas Etoobiyaan iyo maxay dhihi doonaan cid kale, Cali Guudlaawe ma aqaan, Madasha Mustaqbalka ma jirto. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka dhacay ku khataar, kusii khataar, kusii khataar, kala tagaa ka dhacay. Maxaa noo baytal caqaba annaka Habargidir? Marka meeshaan way meeshaan ka hadlayo. Marka hore waxaan rabaa dadka Habargidir ee ganacsatada, be careful waxaa qoraysaan. Imaaraadku ishay ku hayaan ganacsigaad Imaaraad kala imaadaa, yaan lagu qamarshiidin, kuma cid ku og lama arkay. Ganacsigaagu Imaaraadku ku xiran yahay. Sidaa awgeed akhlaaq yeelo, dantaada ku xisaabtan, lacagtiina iyo mustaqbalkiina iyo ganacsigiina ku xisaabtama. Wax Imaaraad geel kaama dhicin, lo kaama dhicin, waxba kaama dhicin. Soomaaliya masaajiday ka dhiseen, macaawinay gey jireen, timiray keeni jireen, Israa'iilay saaxiib la yihiin. Annaka miyaa farayna Imaaraad ciddii la heshiinayaan? Annaka miyaa farayna Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Qatar a u kala dhuntay Israa'iil? Ma la socotaa Dooxa waxaa madfac ku dhuftay nimanka leeyahay Qatar, Imaaraat, baalkii Israa'iil Dooxa dacwo qabta maarteen? Islaamkao dhamaa isku yimid, maxaa Israa'iil laga qaaday? Waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye adiga Habargidirta. Qatar waa dal yar oo adduunka laga ixtiraamo, oo cid walba lacag siiya, oo Maraykanka shirkado ku leh, oo Ingiriiska ixtiraam ku leh, oo dowladdu Finland ka baxdo. Qatar Dooxa waxaa lagu dhuftay madfac. Yaa ku dhufanaya? Israa'iil. Dalalka Islaamka o dhan baa isku yimid. Owr ma ka dheeliyey adoo Habargidira oo doon rartay Hindi leedahay? Haddii badda lagugu daadiyo, Hindidan lacagta la siiyo, xoolaha Dubayna la qaato, yaa kuu dheelinaya? Isheg. War hooy, habeenkii la weerarayey ninkii la dhihi jiray Benos ayaan Habargidir la hadlay. Waxaan ku yidhi: caawa Benos difaaca, haddaad diidaan waa ka shalaynaysaan. Eeneeyo guryo sharci leh, wiil Cali Gaafa in loo caawa waxbaa idin sheegaa. Marka waxay dhegeysta Habargidiri, wallaahi bilaahi tollahi waxaan sheegaya run waay. Cidda ii sheegtay ma idin sheegayo, laakiin wallaahi bilaahi tollaahi Ilaahaygaan ku dhaartay cirka sameeyey, waxaa idin sheegaa run waay. Hadda waxaan ku dhaartay wallaahi bilaahi tollaahi, maragna waa leedahay. Siciid Nootaayo ninka la leeyahay oo Habargidir ayaa wuxuu soo waday boqolaal nin oo ergaa oo Habargidira, waxaana loo ballamiyey 15-kii xildhibaan oo Habargidir. Dadkaasu waxay degan yihiin Eeneeyo, 80-kii sharcigay haystaan. Siciid Nootaayo wuxuu ku yidhi: anugu waxaanay nin Habargidira, dadkan waa laga gardaran yahay, sharciyadooduna waa sax, waa 81 ilaa 83, sharci cusub in loo sameeyo ma istaahilaan nimankan. Haddii Ilaahay ku roon yahay difaaca 15-ka xildhibaan qof ma maqna Habargidir, 15-ka xildhibaan qof ma maqna. Waa hadhadleen, waa hadhadleen, waa hadleen, qof marow hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meesha fadhiya waxaa la yidhi: ma hadashid? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: aniga dadka shacabka ee guryaha dowladda laga barakiciyey aan u hadlaahe, kuwii shacabkii Habargidir guryaha dowladda ka barakiciyow, kuwa sabraloo gala difaaca adinka maxaa ka wadaha la yidhi. Waxaan ka wadaahu yidhi, muddo fogaa waxaan lahaa dadka guryaha dhulka dowladda degan ee Habargidirta ee la dulminayo ka daaya dulmiga. Xildhibaanow, ha dhicinina. Haddaad diidaan Habargidirta guryaha caadigaa degan iyo shacabka guryaha caadigaa degan ee Muqdisho degan ayaa la barakicin doonaa. Mucaaradaa tahay, nin fiican maahid, Majeerteena u shaqaysa had iga badiseen, Siciidaniya kusoo diraa iga ballamiseen. Saaka yaa la haystaa? Soo kuwiina sabarloog lama aha. Warkayga shalay maxaa u diideen? Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diray 12 xildhibaan. Bal fiirso, Ilaahay baa og, waana warsan kartaan. 12-ka xildhibaan midhaa Cabdi Qaybdiid iyo waxaa ka maqnaa Cabdiraxmaan iyo mid kale. Xasan marka loo tegey, ninka dhulkaas la soo siiyey waa nin Cali Gaafa, Cabdifatax iyo waxa la yidhaha, maaqa wax noocaas la yidhaha, iyo Cabdibalkaafi waxa la yidhaha. Xasanaa loo tegey, waxaa la yidhi: "Xasanow, nimankaan Habargeertaa sharciga haystaan, dhulkan 80-kiyaa la sharciyey, maxaa ka wada, Xasanow?" Wuxuu ku yidhi: "12-kiinan Habargeertaa, aniga saxiixayga iyo qalinkayga meeqaa idin saxiix adinka? Wax badan. Qalinkayga wixii ku dhacay ma idin fulino? Haa. Igaarkaana qalinkaygaa ku dhacee, nimanka u xalleey, lacag ka ogaada."